Wacana wanaagsan khaarta wada nagala socota meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada war waxaan daliyo dibadba idinka haynoon halkan idinku soo gudbin doono haddii Eebba yidhaahdo. Qodobada wararkeena ugu doornoona waxaa ka mid a gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya oo ku dhawaaqay go'aan adag oo maalmihii ugu dambeysayba siyaasiyiinta Soomaaliya iyo dhammaan badaneeyayaasha siyaasadda Soomaaliya ay sugahayeen go'aanka ka soo bixi doono, taasi oo ahayd 16-kii xildhibaan ee loo asteeyey ama matalahayay gobolka Gedo. Wuxuuna guddoomiyuhu ku dhawaaqay 16-kii lagu soo doortay magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Magaalada Muqdishona ma caawa waxaa ka taagan xiisad ka dhalatay ku dhawaaqista guddoomiyaha shacabka uu ku dhawaaqay xildhibaanada ka soo jeeda ama lagu qabtay doorashadooda degmada Ceelwaaq, taasi oo la filahayo ama laga cabsi qabo in ay dhacaan rabshado looga soo horjeedo arrintaasi. Waxaa sidoo kale idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha Jubbaland oo isagana ka degay magaalada Muqdisho. Haddaba ujeedka muxuu yahay madaxweynaha? Maxaase isku soo beegay ku dhawaaqista 16-ka xildhibaan ee laisku haystay ee gudoomiyaha Golaha Shacabka uu go'aanka ka qaatay ee uu ku dhawaaqay kuwii lagu soo doortay Ceelwaaq iyo madaxweynaha Jubbaland tegistiisa magaalada Muqdisho uu tegey? Waxaa sidoo kale idiin soo gudbin doonaa cabsi laga qabo in abrarbushaad iyo amni darro ay ka dhacdo, iyadoo la filahayo doorashada Soomaaliya inay dhacdo 6da beri ee inagu soo aadan gudahooda. Villa Soomaaliya iyadana wax wara kamay soo saarin, horeyna waxay u diiday labada xildhibaan ee lagu soo kala doortay Garbaharey iyo Ceelwaaq. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa qorshe ka dhana oo la filahayo inay qaadan doonto Villa Soomaaliya, waa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kaleeto musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya intooda badan way qaateen shahaadadii musharaxnimada, hase ahaatee waxaa hadalhayn weyn ka dhalatay inuusan qaadasho la'aanta uusan qaadanin ama uusan soo xaadirin madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo goobta lagu qaadanahayey shahaadada musharaxnimada ee madaxweynaha. Qodobadaasi oo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogan doontaan. Waxaana stuudio ay kula sugan Maxamed Wacane oo isha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Waxaana soo dhawow. Aan horey u galle, madaxweynaha Jubbaland wuxuu gaadhay magaalada Muqdisho oo safar uu ku gaadhay. Waxaa soo dhoweeyey xildhibaano aad u badan. Xildhibaan gudoomiyaha Golaha Shacabka xildhibaanada Soomaaliyana waa aqalka hoose, wuxuu ku dhawaaqay 16-kii kursi ee laysku haystay ee kasoo jeeday gobolka Gedo. Bal xaalka Muqdisho waa sidee, adoo noo soo koobay?
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Santaagow. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa sheegay in ay uu ku go'aansaday ama go'aan uu ku gaadhay in xildhibaanada laga soo doorto magaalada Ceelwaaq lagu soo doortay aan dhehe ee gobolka Gedo in ay yihiin kuwa sharciga ah, maadaama meeshii lagu dooranayay ama goobtii lagu dooranayay ay joogeen guddiga heer federaal iyo sidoo kale guddiga heer state ee SEIT, gebi ahaanba halkaasi ay ku sugnaayeen. Waxaa sidoo kaleeto uu sheegay in markii uu fiiriyey habraaca iyo sidoo kaleeto gebi ahaanba qaabkii ay kusoo lagu soo doortay xildhibaanadaasi ay noqon karaan kuwa saxda ah ee ayagu matalaada rasmiga ku noqon doono ama u noqon doono gobolka Gedo. Warqad dheer oo uu soo qoray gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa sidan u qornayd. Markuu arkay in yacni ay 16-kan xildhibaan ama 30 xildhibaan, 32-da xildhibaan ayn gobolka Gedo aan yeelan karin, dastuurkuna uusan u ogoleen inay 32 yeeshaan, marka uu fiiriyey in habraaca loo maray labada meelood ee wax lagu soo kala doortay ee 16-ka iyo 16-ka lagu soo doortay, gebi ahaanba uu eegay inay arrintaasi ayn marnaba suurtagal u noqon karin in ay gobolka Gedo yeelto 32 xildhibaan. Waxa uu go'aansaday gudoomiyaha Golaha Shacabka, asagana haatan arrintan ay khusayso, in 16-ka xildhibaan ee habraaca doorashada qaabkii loo asteeyey maray, waa 16-ka xildhibaan ee lagu soo doortay magaalada Ceelwaaqe, in ay yihiin kuwa saxda ah, islamarkaana noqon karo xildhibaanada ku matalayo Golaha Shacabka gobolka Gedo. Waxaa sidoo kaleeto uu tallaabadan uu guddoomiyuhu u cuskaday qodobo dastuuri ah oo uu sheegay in ay ku habboon yihiin ama ay noqon karaan 16-kan xildhibaan kuwa saxda. Waxaa sidoo kale uu sheegay labadii mar ee baarlamaanku ay fadhiisteen ilaa iyo saddexdii mar oo qallaasuha ay dhaceen in ay 32-dan xildhibaan ee iskarab yaacaya ay ahaayeen kuwii laga fadhiisan waayey ee dhibaatada ka dhacday Golaha Shacabka in ay ayagu u ahaayeen dhibaatada koowaad. Waxaa sidoo kaleeto uu in badan kusoo celceliyey guddoomiyaha hadaladiisa inta badan uu ku xusay in 16-kan xildhibaan ay yihiin caqabada koowaad, islamarkaana kuwan haatan habraaca maray Maadaama goob doorashadii dabcan waad ogeyd Sebtembar 17-deedii 2020-ka arrimihii loo asteeyey in doorashada loo qabto ee lagu qabto magaalada goob doorashada labaad ay noqon lahayd magaalada Garbaharey. Taabase ayaa dastuuriyan aad moodaa inay 16-kan xildhibaan ay ka maqan tahay, laakiin inta kaleeto waa ay u dhammaystiran tahay. Waxaa sidoo kaleeto uu sheegay in guddoomiyihii kumeelgaarka ee golaha shacabka uu dhaariyey, islamarkaana kaararkii iyo aqoonsigii iyo sidoo kale ka mid noqoshada iyo xasaanadda xildhibaannimo ay haystaan 16-kan xildhibaan ee magaalada Ceelwaaq lagu soo doortay.
Waa hagaag. Wacane, ila xogogaala ayaa sheegaya ama maaragtay shaasha siyaasadda arrimaha gobolka Gedo ayaa waxay ku doodayaan in aysan lagu dooraninba magaalada Ceelwaaq 16-kan xildhibaan ee lagu doortay daanta dhinaca Kenya ee loo yaqaano Ceel Qaalow. Maxaa ka jira arrintaas?
Horta labadan magaalo, magaalada Ceelwaaq ee Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya, wax saas iskuma jiraan. Dadka deganna inta badan waa dad Soomaaliyeed. Waxa ay ku doodayaan kooxdan ka socotay dhankan magaalada Ceelwaaq kuwii wax ku qabsaday, waxay sheegeen in magaalada Ceelwaaq ay ahayd meeshii ay wax ku qabteen, walow ay jiraan ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo ku sugan magaaladaasi. Ay sheegeen ayna xaqiijiyeen inay gebi ahaanba aynan arag wax xildhibaano Soomaaliyeed oo lagu doortay magaaladaasi, islamarkaana dadkani ay ahayd 16 xildhibaan oo ka socdo dhanka Kenya, islamarkaana Kenya uga qaybgeli doono doorashada ama baarlamaanka Soomaaliya. Arrintaasi laakiin waa arrin eedayna. Xildhibaanadani waa xildhibaano Soomaaliyeed, intooda badanna waxay ahaayeen wasiiro ku jira dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto xildhibaano horay dowladda uga tirsanaa iyo kuwa haatan ku cusub, waana dad Soomaaliyeed. Sidaa darteed 16-kan xildhibaan waxay matalayaan islamarkaana ay baarlamaanka ay ku matali doonaan gobolka Gedo. Waxaana arrintaasi si weyn usoo dhaweeyey dhammaan mucaaradka ama aan dhehe midowda musharaxiinta iyo mucaaradka Soomaaliya oo ayagu arrintaasi aad u daneynayay. Waxaa isla markiiba ku dhawaaqista guddoomiyaha golaha shacabka kadib ka degay magaalada Muqdisho madaxweynaha Jubbaland oo arrintaasi inta badan dabada ka riixayey, islamarkaana xildhibaanadani ay ahaayeen kuwa oo asaga uu soo xushay kuna matali doonaan baarlamaanka haatan 11aad ee la dhaariyey.
Waa hagaag. Villa Soomaaliya horey waxay u diiday labada baarlamaan ee isgarab socodka ee lagu soo kala doortay Ceelwaaq iyo magaaladan ee Garbaharey oo horeyba loogu asteeyey inay doorashadu ay ka dhacdo. Madaxweynaha warqadii uu soo saaray xilliyadii isgarabyaaca uu dhacay wuxuu ku tilmaamay inaan midkoodna la aqbalaynin oo xal dhexdhexaada laga qaadan doono. Villa Soomaaliya hadda ma ka jawaabtay oo arrintaasi wax waran ma ka soo saartay uu guddoomiyaha go'aankan uu ku dhawaaqay?
Tan iyo intii haatan warqadda guddoomiyaha lagu shaaciyey baraha bulshada ee kala duwan lagana akhriyey warbaahinta dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaa ilaa iyo xilligan ma aysan hadlin Villa Soomaaliya, mana jirto wax wara oo ka soo baxday, laakiin waxaanu sugi doonaa un jawaabta ay ka bixiyaan sida rasmiga, walow dhammaanba beesha caalamka iyo sidoo kaleeto ururada midowda Africa iyo sidoo kaleeto kuwa midowda Yurub iyo dhammaanba beesha caalamku ayagu ay maalmihii ugu dambeysay guddoomiyaha golaha shacabka ay la kulmayeen oo kulamo la qadqaadanayeen ku aadan sidii loo soo afjar lahaa loona soo dhammaystiri lahaa xildhibaanada golaha shacabka ka tirsanaan doono ee hakadka la geliyey. Waxaa gebi ahaanba haatan lasoo gebagabeeyey doorashadii ama sidoo kaleeto xildhibaanada doorashadoodii meel ay tahayba, kuwii lagu muransanaa waa ka hadda guddoomiyuhu wuu ansixiyey. Waxaa dhiman oo kalita gabadhii lagu dilayay magaalada Beledweyne, ayada kursigeedii weli doorashadii lama qabanin oo waa la sugayaa, iyo sidoo kaleeto kuraas lamida oo aad aan u tira badnayn. Waxaa gebi ahaanba haatan shahaadada qaatay musharaxiintii u tartamayay xilka madaxweynaha, ayadoo dhan kalena ay walaac weyn qabaan kooxda Nabadii Nolol oo la sheegayo in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ilaa iyo xilligan uusan shahaadadii qaadanin, oo dadka qaar ay shiki weyn ka qabaan in uu madaxweynuhu u tartami doono xilka iyo sidoo kaleeto in uu tanaasul uu ka samayn doono. Arrintaasi ayaana haatan hadalhaynta ugu weyn ee magaalada Muqdisho ka socota ay tahay. Waxaa sidoo kale hadalhayn iyo sidoo kaleeto ficilo waaweyn dhaliyey guddoomiyaha hadalkiisii iyo sidoo kaleeto go'aankiisii uu ka qaatay xildhibaanadii lagu soo doortay magaalada Ceelwaaq. Arrintaasi ayaa moodaa haatan in shacabku ay meelaha inta meelaha badan ay fadhiyaan lagu hadalhayo, hadday tahay dalka iyo sidoo kale hadday tahay dibaddaba.
Wacana, waxaa la arkayaabaa layidhi ciidamo dhaqdhaqaaq badan samaynaya oo goobta doorashada lagu qabanaya naftirkeeda aan ka dheerayn. Maxay yihiin ciidamadan? Maxaase la filahayaa magaalada Muqdisho se caawa waa sidee xaalkeedu?
Horta waxaa jira kulamo ay qaateen saraakiisha amniga ee kala duwan. Sida ogtahayba, guddoomiyaha amniga doorashada waxaa weeye taliyaha booliska ee Soomaaliya, Generaal Xijaar.
Waxaana kulamo gooni gooniya uu la yeelanayaa wasaaradda amniga ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale dhammaanba laamaha amniga ee gobolka Banaadir iyo dhammaanba taliyaasha ciidamaha, hadday noqoto kuwa heer federaal iyo sidoo kale hadday noqoto kuwa gobolka, dhammaantood waxa uu la qaadanaya kulamo kala duwan. Kulamadaasi waxay ku aadan yihiin sidii diiradda lagu saari lahaa amniga doorashada madaxweynaha oo dhici doonto taarikh 15 bishan May, islamarkaana haatan diyaargarow weyn ayaa ka muuqda ciidamada kala duwan ee dalka Soomaaliya. Laakiin waxaa jirta baqdin ay qabaan mucaaradka iyo sidoo kaleeto xubnaha ayagu u tartamaya xilka madaxweynaha oo ka yaabayo in lagu sameeyo assassination iyo wax lamida. Sidaas darteed baqdintaasi oo jirto, ciidamada meelaha lagu arkayo waa ciidamadii loogu talagalay inay amniga sugaan, xaqiijiyaanna inay waddanka doorasho ka dhici karto iyo inay kaleeto. Ma jirto ciidamo cid gaara ay wadato markii laga reebo ciidamadii loo bixiyey Badbaado Qaran oo ku sugan xaafadaha qaar ee magaalada Muqdisho. Kuwaasi ayaana haatan ciidamadu ay ka shakisan yihiin in ay carqalad ay ku noqdaan amniga doorashada ee la filayo inay dhacdo taarikh 15 bishan May.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Wacane oo inoo faahfaahinaya xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, idinkana waan idinka mahad celinaynaa. Wararkeena dambe ayaanad ku dhegaysan doontaan wixii kasoo kordho magaalada Muqdisho. Fadlan nagu soo biir oo nala soco oo muuqaaladeenna si toosa ugu xidhnow si aad u hesho xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Waan idinka mahad celinaynaa haddii aad horey noola sii socotay. Mahadsanideen.